Waa xafladda wareejinta dhismayaasha dugsiyada laga fuliyey mashaariicda GPE iyo horumarinta cilmiga ee maalgeliyaan wadaagayaasha waxbarashada caalamiga ee Midowga Yurub. Hay-adda caalamiga ee Save the Children oo kaashanaysa hay-adda Alight iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxay dhammaan gobolada dalka ka fulisay dhismayaal dugsi oo kala duwan. Dhismayaashaas oo ka koobnaa fasallo cusub, fasallo la dayactiray, fasalada barbaarinta, qolalka hablaha, dhismayaasha iyo dayactirka musqulaha. Dhammaan dhismayaashan oo ay maalgeliyeen wadaagayaasha waxbarashada caalamiga ee GPE iyo Midowga Yurub ayaa kala ahaa fasallo cusub oo dugsiya, kuwaasoo ka kooban 190 fasal, fasalada la dayactiray oo iyagana tiradoodu ahayd 32 fasal, dugsiyada barbaarinta ee cusub ee la dhisay oo iyaguna ahaa 25 dugsi, qolalka hablaha ee cusub ee iyagana la dhisay ayaa ahaa 23 qol iyo afar la dayactiray. Tirada musqulaha cusub ee iyaguna la dhisay ayaa dhammaa 104, halka 10 kalena la dayactiray. Xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Save the Children, mas-uuliyiinta hay-adda Alight, mas-uuliyiin ka socotay qaadhaan bixiyayaasha caalamiga, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Xuseen oo ah mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children.
Xafladdan sharfani waxay daaran tahay in lala kala wareego wixii dhismayaal dhammaystirmay ee laga dhisay mashaariicdii Save the Children ay fulisay labadii sanee tegey, khaasatan mashruuca weyn ee aynu naqaano ee GPE-ga loo yaqaan iyo mashruuca kale ee horumarinta cilmiga loo yaqaana Midowga Yurub uu maalgeliyo. 173 fasal oo cusub ayaa muddadii lasoo dhaafay ee labadii sano, 2024-kii iyo 2025-kii, la dhamaystiray. Waxaa kale oo la dhamaystiray dhismaha 13 secondary school oo cusub oo ku kala yaalla dhammaan daafaha gobollada dalka. Waxaa kaloo la hirgeliyey dhismaha xarumaha qalinqabadka oo tiradoodu gaadhayso 25. Waxaa kale oo la dayactiray ilaa tiro gaadhaysa 32 fasal oo dunsanaa ama dhaawacay soo gaadheen oo dib u bilaabay shaqadii. Waxaa kale oo la dayac tiray, qaarkoodna la dhisay xarumaha ay habluhu ku nastaan ee girl friend spaceka loo yaqaan oo tiradoodu gaadhayso 37. Waxaa kaloo qaarna la dhisay, qaarna la dayac tiray musqulaha iskuullada iyo meelaha biyaha laga dhaansado ee iskuullada oo tiradoodu gaadhayso ilaa 104. Waxa feeding iyo quudinta deg deg ah la siiyey tiro gaadhaysa 82 iskuul oo ku kala yaala daafaha gobollada dalka. Waxaa deeq waxbarasho la siiyey 5000 oo hablo ah, islamarkaana u gudbay dugsiyada sare si ay usii wataan waxbarashadooda asaasiga ah ee dugsiga sare. Waxaa kaloo wasaaradda waxbarashada gacan laga siiyey si ay u qaybin lahayd buugta manhajka oo tiradoodu gaadhayso 178,000 oo buug oo textbookska oo primaryga ah. Waxaa kale oo wasaarad hay-adda Save the Children iyo hay-adaha la shaqeeya ee bahwadaagta yihiin ay wasaaradda waxbarashada ka caawiyeen tababarka macallimiinta. Sanadkii hore waxaa qalinjabiyey 106 macalin oo ka qalinjabiyey kuladda oo macallimiin cusub ahaa. Waxaa kaloo hadda xaraysan 400 oo macallin oo cusub oo ku xaraysan kuliyadda waxbarashada, kuwaasoo qalinjabin doona dhammaadka sanadkan iyo sanadka soo socda haddii la idhaa. Waxaa kaloo hadda tababar u socdaa macallimiinta iskuullada dhiga, khaasatan kuwa aan qualifiedka ahayn, tiro 1000 macallin ah oo iskuullada ka dhiga, khaasatan kuwa miyiga u badan, ayaa waxbarasho aqoon kororsi u socdaa. Hay'adda Save the Children waxay kaloo ka caawisay wasaaradda waxbarashada muddada inay gunno siiso macallimiinta ay abaaraha iyo arrimaha xaaladaha deg degay la soo gudboonaadeen, tiro gaaraysa 316 macallin. Waxaa kaloo aanu wasaaradda waxbarashada kala shaqeynaa xagga systemka ama dhisidda aqooneed ee shaqaalaha iyo systemka wasaaradda waxbarashada. Sidaad ogtihiin, waxaa si joogto ah wasaaraddaanu gacan uga siinaa inay soo saarto xog weeleedka sanadlaha ah ee EMIS-ka loo yaqaano. Waxaa kaloo aanu wasaaradda ka caawinaa xagga policieska iyo Sanadadii tegay ee 2024kii iyo 2025kii, wasaaradda waxaanu ka kaalmaynay xagga policieska, strategieska iyo guidelineska. Waxyaabaha qabsoomay ee aanu gacanta ka geysanay waxaa ka mid ahaa dib u eegiddii siyaasadda heer qaran, dib u eegiddii siyaasadda baridda macalinka, hirgelintii ama samayntii guidelineka ama hagihii xogweeleedka wasaaradda waxbarashada. Hadda wasaaradda waxbarashada waxaanu gacanta kula haynaa inaanu ka kaalmayno ama aanu kala shaqayno sidii waxbarashada dalku ay u noqon lahayd mid u adkaysi u leh isbeddelka cimilada.
Intaasi kadib isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Xasan oo ah madaxa xafiiska hay'adda Save the Children, waxaana uu sheegay ka hay'ad ahaan inay gacan ka geysteen tababarada macalimiinta, isagoo tilmaamay inay sii wadayaan islamarkaana ay ka go-an tahay taageerada ay la berbertaageen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guud ahaanba waxbarashada kala duwan ee Somaliland.
I just wanted to mention that the importance of this event, and I'm very happy to be with you today. We've just visited the Teacher Training College, the National Teacher Training College, and we have seen the trainees there, the teachers who are being trained. We were told some of the teachers who qualified from that college are now teaching in this school, particularly in the early childhood education. And we have heard about all what has been done in terms of providing infrastructure for the education. So we can train teachers, we can build the schools, we can print books, but that needs to ensure that teacher, I mean, girls and boys get quality and equitable education. That is the ultimate goal. And that needs to be checked and supported. So we offer and reaffirm our commitment to support the ministry.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, madaxa hay'adda Alight ee Somaliland, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, mas'uuliyiin ka socotay dowladda hoose iyo weliba deeqbixiyaasha caalamiga.
I would like to express our sincere appreciation to GPE and EU for their continued commitment to strengthening the education system and expand access to quality, inclusive, and safe learning environments for our child or our children.
As a Alight, I would like to make few achievements that has been made by Alight through this project. As today, 61 classrooms has been completed. Nine early childhood education classrooms has been completed. 18 latrine facilities is also completed. This year, it has been planned and under construction with a 32 classrooms, 11 girls friendly spaces is also ongoing. 20 latrine facilities is currently ongoing.
Waxaa laga dhisay degmooyin aan weligood KG gaadhin, sida degmooyinka C iyo D ama degmooyinka aan magaalooyinka weyn. KG-ga waxaa lagu yaqaanay inuu meelaha magaalada weyn u ka jiro. Waxaa kale oo aan tilmaami karaa galaasyada 194-ka la dhisay, 70% waxaa laga dhisay goobaha miyiga ah oo lagu kordhiyey.
Maanta bisha 19-ka bishii kuwaa tahay lagu daahfurayo waxqabadka mashruuca GPE-ga ee ay hirgeliso hay'adda Save the Children. Marka kolley dee Safena way hadlaysaa, wasaaradda way hadlaysaa. Anigu waxaan leeyahay soo dhaweynta, waxaan leeyahay welcome to Hargeysa, Hargeysa kusoo dhawaada.
Waxaan doonayaa inuu mahad celiyo tiimanka Alight iyo Save the Children oo runtii waxbarashada aasaasiga ah runtii iyagana wax weyn nagala qabta. Waanan ku faraxsannahay in iskuulkan Sheekh Cali Cismaan oo maanta kale aad xadhigga ka jirayseen KG-ga quruxda badan leh.
From GPE Secretariat side, we are very pleased to be here today with you in Hargeisa and witness the impressive construction efforts that have been made, which I think is great news for the access of children in Somaliland to education, including in very difficult areas of the country. So we are proud to contribute to this effort.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan idin celiyo aad shaqada wanaagsan aada qabateen.
Oo maanta halkan lagu daahfurayo. Soomaalidu maxay dhahdaa, meel fog baa laga keenay. Wasaaradda iyo dowladda sector plan bay sameeyeen. Maxay sameeyeen? Macallimiinta inay, ma garanaysaa, mushaaraad ay siiyaan. Haddii maantana halkan baa la marayaa oo lagu daahfurayo intaasoo fasal ah iyo intaasoo iskuulo cusub, garanaysa, maxaa weeyaan arrin aad iyo aad loogu farxo oo guul ah.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Waxaynu maanta aynu u damaashaadan u dabaaldegayna waxa weeyaan iskuulladii inoo dhammaystirmay ee dhismahoodii ay ka qayb galeen labadan mashruuc ee ay maalgelisay GPE-ga iyo EU-du ay maalgeliyeen, oo ka koobnaa 100 iyo dhowr iyo 90 fasal. Ka yaraana marka iskuul iskuul loo bedelay, oo ka samaysan waddanka oo dhana laga qayb geliyey. Marka waxay tahay runtii farxad weyn in iskuulladii, gaar ahaan EU-da oo kale, intaasoo iskuul, 13 iskuul oo secondary oo kale ayaa matalan la dhisay. Extensionskuna 20 bay ahaayeen. Kuwan kale laakiin iyaguna waxay ahaayeen 153 ayaa classes ayaa iyagana loo oo halkaa waa la isku daray, labada waa la isku daray halka, laakiin 153 bay noqonayaan GPE ga, mashruuca GPE ga, kalaasyada ay ku jiraan. Markaa meelihii kale, kalaasyadii xanaanada, kalaasyadii kale loo kordhiyey, meelaha kale ee xamaamada ama toiletada. Waa farxad weyn oo dee inay intaas inoo hirgasho sanadii ugu dambeeyey oo aynu maanta xadhiga ka jarno mashruuci meel ka mid aan kaga jarno dugsigan oo ah dugsi runtii qaybo badan oo ka mid ah ay dowladda hoose maalgelisay, oo hadday tahay dee dhulka la naqshad dhulka loo dhigay, dhulka loo hagaajiyey, meelaha iskuulka laga dayactiray. Qaybta iskuulkana GPE kas waxa weeyaan qaybtan xanaanada oo loo dhisay oo meel fiican oo qurux badan aad aragteen sida carruurta meel ay ku ciyaarayeen iyo sida ugu ciyaarda, oo dee haddeerto aynu soo xadhi xadhi kasoo jarnay, aad bay muhiim u tahay. Sidaas oo kale waxaa laga dhisay meel walba oo ka jirta. Marka waan u mahad celinayaa tiimka. Kolley tiimka waxay u yimaadeen waxbarashadii chairska ama reviewga lagu qiimeyntii lagu qiimeynayay waxbarashadii labadii sano ugu dambeeyey iyo mashruuca GPE ga qiimeyntiisa laftiisa oo isagana la qiimeynayo, oo labadaas maalmood ee soo socota lagu soo bandhigi doono, la soo bandhigi doono wixii qabsoomay iyo waxa qabyada ah iyo habka looga gudbiyo.